Maamul goboleedyada, safiirada dowladaha aan saaxiibaha nahay, ciidamada qalabka sida, cid walba halkan joogta, waxaan idinku salaamay mansabka aada mudan tihiin. Run ahaantii xafladdan inaan ka soo qayb galo ku talagalku ma ahayn, laakiin qof walba meeshii uu tegaayo asagu ma xakumo. Aadaan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Haddii hadalkayga fatahaad iyo waxyaalahaas lagu dhaxarkana iska raalli ahaada, maskaxdeenu ayaantaa wax kale ma qabato. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo oo aan bogaadiyo Safiir Mursal oo runtii xilka la saaray culayskeeda aan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Waa hubaa Safiir Mursal inuu Wasiir Mursal inuu ka soo bixi karo, laakiin haddana saasay tahay culayska ay leedahay. Kolley dardaaran iyo talo ayaantaan xiise uma qabtidaan u malaynaa, anigana waxaan rabaa inaan kugu biiriyo. Mudane guddoomiye, dowladnimada saldhiggeedu waa baarlamaanka. Waxaad xasuusataan markii dowladihii ugu horreeyey la dhisaayey oo tii Carta ay ugu horreysay oo Soomaalidu walbahaar iyo walaahow ay ku jirtay oo lalahaa maxaa halkaas ka soo bixi doona, waxaa Soomaalida neefti ka soo fuqday markii baarlamaanka la doortay. Markaasay dadka u caddaatay, markaasay dadka u caddaatay in dowladnimadii la helay, jidkii dowladnimadana la raacay. Wixii ka soo hara baarlamaanka waa dowladda garbaheedii iyo xubnaheedii. Sidaas daraaddeed waxaa lagugu aaminay oo gacanta lagu geliyey dowladnimadii unkankeedii iyo meeshii ay ka soo aasaasantay. Waxaan ku faraxsanahay dadku isbeddelka ma jecla, isbeddelku dhibkiisa uu leeyahay, laakiin haddiiba muxuu ahay wadahadal haba kululaadee iyo codbixin iyo talo sidii la doonoba ha laysu buurbuurto ay arrintu ku dhammaatay, taasaa mahad Ilaaheeya. Waxaad ka timid adigu hadda uu kuugu dambeysay dhinaca fulinta. Fulintu waa arrin macnaha kooban oo siyaasadda dowladda ku shaqaysa oo siyaasadda dowladdu dejiso oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha siyaasaddooda lagu socdo iyo kaabinetka. Ciddii la soco weysane meeshii ay kula soco weysay ay uga harto. Hadda waxaa timid baarlamaan inta fadhisaa waxay matashaa waddanka aad aragtay oon weli heshiin oo intaasoo dhibaatahu ka jirto oo weli meelo dagaallo ka jiraan oo meelo aan la xorayn, kala baahi badan, kala dhibaato badan. Intaas ayaad xildhibaanada matela ayaad guddoomiye u tahay. Culayska ay leedahay waa dareemi kartaa. Ilaahay ha kula garab galo. Annaguna wixii karaankeenna haddee unkankii dowladnimadaaba gacantaada ku jirtee inaan kula shaqayno waa ku qasbannahay, waana kula shaqaynaynaa biidni illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu culayskaas kula qaado, mid dadka isku wada, soo nabad dejiya, lagu xasilo, lagu qaboobo in Ilaahay kaa dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.